Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen qeybo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan si gaar ah waxaa loo bartilmaameysaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab goob ay ku sugnaayeen. Inta la xaqiijiyay, shan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalka qorsheysan ee laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Baay, sida goordhow ay shaaciyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen howlgalkan uu ahaa bartilmaameed lagu bartilmaameysanayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaan ay isugu yimaadeen. Intaasi dabadeedna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay weerareen deegaankaas, islamarkaana ay ka dileen shan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada bartilmaameedka ah ee laga sameynaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadyadii ugu dambeeyay abaabul dagaal oo weyn ayaa ka socday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano ciidanka Macawisleyda. Gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa abaabulka ugu badan iminka laga wadaa, waxaana la rajeynayaa in Al-Shabaab laga saaro deegaano fara badan oo ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo sanado ah ay maamulayeen. Ciidamo deegaanka ah ama ciidanka Macawisleyda ee ku sugan Bakool ayaa si weyn loo diyaariyey muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana dhowaan la rajeynayaa inay u dhaqaaqaan dhulka Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi oo muddo sanadaha ay maamulayeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay garab taagan tahay cid kasta oo dagaal kula jirto ururka Al-Shabaab, waxaana ay bogaadiyeen dadaalada iyo sidoo kale dib u habeynta lagu sameynayo ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si gaarana waxa ay sheegeen Koonfur Galbeed Soomaaliya mar dhow uu ka bilaaban doono abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Wixii warar ay kusoo kordho howlgalkaas qorsheysan ee laga sameeyo gobolka Baay waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.